Muxuu yidhi ninka yar? Waxayga buu cunaa.
Waxayga ma cunaa kulahaa.
Oo adiga dhirbaaxada kugu dhuftay weynayda.
Oo innagana wixii nimala isaga cunay dee.
Wadama innaga wax inoo yaalla.
Waxaa yaacayaba soo doonaya ka war. Waxoodii iyo wixii ummadaba inaan cunno warba uma hayaan.
Waayo inaad Maxaan ku waraabin?
Waxay waraabisee.
Maxaa dhacay inaadeer?
Dee inaadan miyaan islahaa wad halgu nooleeyo naftaan islaa waan lifti Inaan qaataan rabe.
lifti baad doonaysa ka qaadato. War heedhe inaadeer, ii war.
War hadaysa aniga adduunkiiba waa la yaabana, isbedel baa ka jiri.
Hortay dhegeyso, innagu waxaynu nahay makuu sheegaa dadka loo fekeray manin dadka fekera. Horta taa ma ogta?
War taas dunida oo dhan baa ah.
Ya.
Innagoo qura maaha hadde.
Sababta laynagu fekeraan kuu sheegaya, adduunyadan baabuurtan cadcad iyo guryahan iyo nooc walba gaal baa kuu keenay daada oo kuu soo fekeray. Adigaagii halkii aad fekeri lahaydna TikTok iyo balaayo la daawanayo iyo wax kaluu daadeer kuu daara ilaa cad kale.
Maxaa maskaxdeena la jaamgariyey? Maxay fikirtaa maskaxdu? Maskaxda midda kale baahan.
Waa lagaa haystaa de maskaxda.
Waa haa lagu qabsaday.
Eeg halkii aynu qarash qoodhaya xeradaa waxaad xisaabisaayoo qura internetka inta kaaga baxa.
Haddii xisaab leedahay.
Magaalo dhanoo cad baad ku dhisan lahay. Waayo waa sababta deedna laynoogu fekeray.
War maskax
Aynu fekeri weynay innagu maxay tahay?
Ahaan baa laynoo gumaystay, laakiin wayn bedeli karnaa haddaynu isnahno wax bedela, soo maa?
Dee yaa bedelaya? Dadkii bedeli lahaa mee?
Waayo inagu mana dad ahayn.
So innaga mid baynu hoggaansannahay.
Inaan ogolaan haddaynu gelgelino waynu bedeli karnaa wax.
Wayn bedeli karnaa, laakiin goormaynu bedelayn? Habeen walba wayn bedelaynaa baad tidhaahdaa, sidii baa tahay suuxii.
Go'aan ma qaadana.
Dee go'aanka mi kuwii horeba qaadan waaye walaal.
Iskaga noolaanaa, soo maa?
Dee laba mid baynoo taallaa, inayn wada nafnacyo noqono oo meelaha aynu aynagaga baxdo ila kolba dad maskaxda iyo meel walba laga haysan. Meel ku bad qabto aan laga haysan may jirta adiga?
Mee horta haddaad fikirto astaa waxaan maxaad kaga marxaladeebaad uga gudbi kartaa? Waa laga gudbi karaa. Marxalad aan la dhaafi karin ma jirto adduunka, soo maad garan?
Haye.
Dee noloshana taadoo quraha ka soo qaadina, ka awow ka awow ubadkaaga inay dheefsadaan baa wanaagsan xitaa taa
Warartay inaadeer, waxyaalo badan oo dhintay oo la waayo hooyadood iyo aabahoodba god lagu ridaa jira.
Way jiraan oo badan yihiin.
Oo buuxade waad garanaysaan aanan cidna u fasilayn.
Tiro male.
Oo waxawda laga jaray.
Aan dhaymada helin.
Naqata dhaymadeedi war way socdeen baan kuri kuwaas. Maxaa sababay dadkeedii?
Waxaa sababay dadkii iyo innagii oo dee aan waxba ahayn.
Aan siba ahayn de. Markaas sidee bay dunidan inaadeer maynu macnuhu waa sidee?
Riyaa.
Hee, go'aan aynu qaadanaynaad.
Riyaa. Anu waan nacayba dunidan iyo qudhiya.
Ha nici. Eg, fikir baa loo baahan yahay. Dhirteennan caadiga garanwaagaana ku dhaho inaadeerow wax wayn ka samayn karnaa haddaad fikirto oo maskaxda rogto. Xaguu ka keenay isagu? Waa maskax waxani.
Maskaxdii
Gaalkan kuu fikirey kuu fororiyey mobil xaguu ka keena?
Maskaxdii waxay u baahan tahay dee ficilkii inaynu ku darno, soo ma?
Dee haa, maskaxda rog, ficil raaci.
Ficilka waynu ku darayna.
Dee ficilkaaga isagoo kan ku fororiyey.
Dee foorariska miyaan yeelaya imika? Waan soo jeesanaya.
Dee ina jeedi haddaba inagu kici.
Waan ku kacnay bade, inagaa kacnay.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Aryaa walaal, i waraabi.
Waraabiya.
Haa.
Hoo, ciidda ka dharag, ciidda, ciidda.
War ciid.
Ciidda ka dharagniyow.
saan Saan idhaahdaa ciid.
Nawaraabi, nawaraabi. Waxaagiiba nagaa cunno masadna leedo nawaraabi weliba.
Haddaad waxaygii cuntay maad iga waraabisid? Anuu caagad biyaaba kaaga baahanay, wax kalan kaaga baahan. Laa ilaaha ila Allah. Adduunkanba maan iskaga tago. Kaan ku idhi waraabina kaale waxba kuuma hayo. Haddaanu igaba waraabina maan adduunkanba iska dhaaf. Nafta yarba halkaa ha igaga baxdo hoosto isagoo i arko biyiina hayo. Waxaygiiba cunay.
Waryaa.
Maxaa ku dhacay?
Aniga maxaa helay? Bismillaahi.
Abal ninka biyo siiniyow.
Abal fur.
Si ninka biyo.
Inaa ilaahi weynaa.
Abal ka gaadhsiina fiba kuma hadhin ninkii.
Waryaa ninkan, bismillaahi raxmaan.
Ninka biyo biyo waraabi, bal ninka waraabi. Bismillaah.
Waryaa.
Aryaa.
Ar walaalle, maxaa ku helay? Tol ninka muxuu ahaa?
Ab soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay niyow?
Aryaa.
Waayo inaad Maxaan ku waraabin?
Waxay waraabisee.
Maxaa dhacay inaadeer?
Dee inaadan miyaan islahaa wad halgu nooleeyo naftaan islaa waan lifti Inaan qaataan rabe.
lifti baad doonaysa ka qaadato. Waar inaan maxaa ti waan
Maxaad nolosha waxaan doonaya inaan nolosha dhaafo, ma garanaysaa?
Haye.
Maxaa ku helay? Maxaa kugu kalifay?
Dee waxayga waa la cunay, ma garanaysaa?
Ma adduunkaaga?
Adduunkayga waa la
Oo inaad yaa cunay?
Waa
War waxay
Ninkan yaa idinku waraabiya.
Oo maxaa dhacay inaad?
Ninkan wixiisiiba nagaa cunay, yaa idinku waraabiya ninka biyaha.
Ma ninkaaga sidoo eeg baa wixiisii cunay.
Nagaa cunay.
Waryaa, muxuu balaayadana helay?
Waxaan helay wax.
War kaalay, ninku Ninku ninkan
War xoog weyna, bismillaahi raxmaan raxiim.
Muxuu yidhi ninka yar? Waxayga buu cunaa.
Waxayga ma cuna kulahaa.
Oo adiga dhirbaaxada kugu dhuftay weynayda.
Oo innagana wixii nimala isaga cunay dee.
Wadama innaga wax inoo yaalla.
Ya.
Midda kale, ninka yar muxuu ahaa qay laftarkiisu?
Dee Miyuu nafba kaga tegey dee? Ummadda wuxuu buu cunay intuu kana kumaad arki. Wuxuu muxuu ahaa? Midda kale ma nin mise bilaa aadan maahay?
War waxaan qoom buu hordhaco ahaa malaa.
Wuxuu ma qof buu ahaa?
Balaayuu haayay mana maqli.
Gacantiisaas inta leekeed ma arkaysa?
Gacantiisaan soo taadi wax saara. Waaryaa, waa ninka igu dharaajiyey gacanaad moodid awr lugti awr. Waaryaa, alle wuxuu midda kale madoobaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inanka yara midda kale uu haystay.
Waryaa, inanka yara waan uga soo yaacnay, midda kale waan uga nimi.
Sanaduu haystay halkaa ku haqiyey waanu marsi wuxuu mamagafu weli way weydiinanayna mari.
War waxaynugu celinayo aynu Wuxuu ahaa aynu eegna, bal aynu inugu celi.
Bushaaro, bushaaro! Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda in loo furay xarunta caafimaadka Alraxma Farmasi, waxaana ka howlgala Doctor Cabdiraxmaan Muumin. Waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada daweynta cudurrada guud, hooyada iyo dhallaanka. Kombuyuutarka uurku jirta iyo kaadhka gelitaanka dhakhtarkuna waa lacag la'aan, shaybaadhkuna waa qiimo cayiman oo jaban oo ku raaligelinaya. Alraxma Farmasi waa rug caafimaad oo bulshaduna ku rayso, raaskeenna laga furay ee dadweynow hamoogaan. Tilmaan: xarunta caafimaadka Alraxma waxay ku taallaa laamiga suuqa Dhagaxdheer ama istaanka Qorulugud, waxaanay la saka tahay kaalinta Cali Barre. Waxay faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada kalea 4024613, 063 800 5187, 063 800 5187 ama 06577 14115, 06577 14115. Ballanteennu waa xarunta caafimaadka ee Alraxma Farmasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhtarka Alraxma waxa uu aanu bixinaa adeegyo ka badan oo ay ka mid yihiin shaybaadhada, kombiyuutarka ku jirka, cudurrada guud baaritaankooda, hooyada iyo dhallaanka. Baaritaanada cudurrada guud iyo kombiyuutarka iyo shaybaadhka waxba waxay isku yihiin qiimo aada u jaban oo aanu kaga duwannahay meelaha kale ee nala midka ee farmasiyada kale. Waxaanu kaga duwannahay shaybaadhkeega oo dhan qiimo dhimis badan baanu ku samaynay. Markaa shaybaadhku wuxuu noqonayaa $15 oo keliya tan ugu talagalay qof walba inuu ka qaadno oo baaritaan nooc walba aanu samaynayno.
Anoo damqashiya xanuun qalbiga ka dareemayo, digtoor xumo aan mutiyo shakigu iga dhigay daciif, dabiibka Allah hayee markaan degalkooda imi Arraxmi sawimada wiil.
Haddii kuwa daydayoo digtoorra la moodayaa intay dawo kuu rareen, dilkaaga ka ceeshayeen, dulmigii laga raysayey, Alraxmo degelkeeda gaadh.
Haddaad dunidoo martoo ka weyday wax kuu damqada, digtoor cilmi fiicanoo aqoon durugsani hagto, dadkuna wada mahadiyeen, Arraxma, Arraxma degelkeeda gaadh.
Shaqaalo diyaarsanoo adiga kuu daacada dushaada ku heegane, dal dheer adigoona bixin, ha moogaanin Alraxma Polyclinic and Laboratory.
Duruufku ragaadisiyo daryeel xumo caafimaad haddaad la dakaansanayd, dabiibka Allah hayee danyarihii ciilanaa, Arraxmu, Arraxmu dawo jaban ka hela.
Dhammaan adeegyadan waxaad ku helaysaa qiimo dhan $15.
Nawaraabi, nawaraabi. In xididkii naxdintuba inaan beri hore iska saarno xumiyaan ogeynayo. Waxaan xididkii naxdintaba way iska waraabinayaan, nawaraabi, nawaraabi, qof bay iska waraabinayaan, iska galeen wixiisiba inaynu annaga nagu maqan waaryaalahayn.
Maxaad ahayd ninka?
Waxaa haydanba doonaysa inay ogaataan, soo maaha?
Aana tuqtuqina ka daa.
Namariya.
Ayna arna sugbal.
Waaryaalahayn.
Maxaad ahayd nina?
Waxa ahaydanba doonaysa inay ogaataan.
Haa.
Wixiini iyo wixii ummadaba anaa cunay, idinkana weliba anaa idin liqaya.
Har annagu annagii baa liqane, soo nagaa liqan.
Maxaa iga soo doonteen?
Dee waxaanu kaa Maxaad nagala soo doontay ninka?
Maxaa iga soo doonteen?
Waa liqan tahay de, wallahi waa adigaa liqan, wuu ku liqayaa de. Ariyaa, hooyada ayaa aabbaha garac balaaya neeshay dhe, ninka naga reeb.
Xoolihii ummadda Maqanoo markaasay doonayeen iyaguna ciyaar ciyaar noogu yimaadaan, ka warrama.
Birta qabso, birta. Ar waa naga daa.
Iyo waxa iyaga anaa cunayna marya.
Waa birta hayso, birta hayso. Ninku nacuy wallahi waa kaana liqay. Waar islaamka naga gaadha, waar xoolihii ummaddu cunay ninkee naga qabta, annagana nacun. Waar midda kale margi weyna, waar maawr baa wax margi weyna iga.
Maxaa iga soo doonteen?
Waxaanu kaa soo doonay balaayo. Fadhiiso, fadhiiso, u fadhiiso ninka haatana ku liqay. Ma carartay adigu? Ariga iga soo gaadha hooyada aabbahay, waa adiga iga carar.
Waxa kala
Waa kaay fuulay de. Islaam allow, haatan waxayga ha cuno ee aniga hay fuulin. Waar ummadda waxooda anigu hay cuni, waar i qaadaa dhigi. Islaam allow, balaayada xagga ay hash anikan waa igaga carar.
Waxaa eegniyo, waxaa yaacayaba ku soo doonaya, ka war.
Waxoodii iyo wixii ummadaba inaan cunno warba uma hayaan. Wallaahi inay idinkana idinku dari.